Asalaamu calaykum. Weli ma maqashay masjidka Ibnu Rushdi ee Jarmalka? Masaajid iyo magacii oo Jarmalka ku yaala, maxaa ku jaban? Hagaag. Ma maqashay masjidka khaniisyada? Ya ha, ma maqashay masjidka khaniisyada? Hadalkaad maqlaysa waa sax. Masaajidka khaniisyada, masjidka liberaaliyiinta, masjidka qorshihiisa iyo taxtaxiisa uu dheer yahay ee muddada laga shaqaynayey si Yurub islaamnimadeeda tashuush loogu furo. Inta aynan arrinka masjidkan toos u abbaarin, aynu laba qodob oo barnaamijkeenna aasaasi u noqonaya yaro ishaarno. Qodobka koowaad waxa uu yahay, markii ay arkeen reer Yurub in qaaradoodu maalinba maalinka ka dambaysa ay dhanka islaamka isugu sii gororayso, maalinba maalinka ka dambeeya uu islaamku ku sii badanayo, iyada oo dhan islaamka ay dalalkoodii dumiyeen ay u haajirayaan, dhanka kalena ay dadkoodii markii ay nolosha maadigaa ka quusteen, diintoodii kiristankana ay dhadhankii nolosha adduunka dhex waayeen, ay ku qulqulayaan islaamka, oo soo islaamidda Yurub ay badanayso, maadaama dadka loo sheegay in ay xor yihiin, inay xornimo buuxda haystaan, diinta ay doonaan ay qaadan karaanna, aanay dowladahooda iyo cid kasta oo isku dayda mawjadda soo islaamidda ah ee dadkoodu ay qaadeen inay hor joogsato. Gaal khiyaamo kama dhammaato ee waxay noqotay inay keenaan kaarto ay islaamka si uun ugaga hortagaan, haddii ay awoodi waayaanna ay ka hortagaan uun bal in islaamka saxda ahi uu soo gaadho deegaanadooda. Qodobkaasi waa ka koowaad. Qodobka labaadna kaas ayuu ka dhashay, kaas ayuu ku abtirsadaa, oo waa sidii looga hortegi lahaa islaamka saxdaa ee saafiga ahi inuu soo gaadho Yurub, si ay weli usii bannaanaato fakad kale oo bannaan oo islaamka looga dhici karaa Yurub. Si aynu qodobkan si qoto dheer isugula fahanno, libaaxii saxaraha, halyeygii iyo mujaahidkii dhabta ahaa ee Cumar al-Mukhtaar ayaa laga hayay hadal ahaa: "Nabarrada aan adhexda kaa jabini way ku xoojiyaan." Waxay arkeen islaamka oo mar kasta oo ay weerar toosa ku qaadaan, ama gudaha dalkooda ha ahaado ama dalalka muslimiintaba ee, ama mar kasta oo ay weerar afka ah ku qaadaan, inay badanayaan dadka magaca islaamka faduul ahaanta u baadhaya ama baranaya, ayna badanayaan dadka islaamaya. Ilaa iminkana dhammaan duulaanadii ay qaadeen cidda ugu weyn ee ka faa'iiday uu yahay islaamka, oo marar badan cayda iyo aflagaadada ay Nebi Maxamed ku samaynayaan ay sababtay inay dadka aan muslimiinta ahayn isweydiiyaan: shakhsigan sidan oo dhan intaasoo ummadood ay ugu xanaaqsan yihiin waa maxay? Ayna baadhaan, ayna halkaas macaanka islaamka uga dhacaan. Markii ay taas ka bogteen, waxay go'aansadeen in islaamka ay gudihiisa galaan, ay boolasha gudihiisa furfuraan. Haddii inuu dalalkooda islaamku soo galo ay hor joogsan kari waayeenna, ay ka dhigaan islaamka ay iyagu doonayaan. Boqolaal qorshe oo ay dejiyeen ayuuna ka mid ahaa masaajidkani, masjidkan la yidhaahdo Ibnu Rushd ee filosoofkii loogu magacdaray. Aynu gudagallo markaa masjidka Ibnu Rushd loogu magacdaray. Masjidkan, ama aynu nidhaahno ee qolkani, waxay ku tilmaameen inuu yahay masjidkii ugu horreeyey ee liberaali ah. Liberaali, magaca yaro quruxda badan marka la fasirayo, haddii afaynu garanayno aynu ku sheegno, waa inaanay waxba kaa xaaraansanaanin. Liberaali, liberaali, wax laga mamnuucay waa inaanay jirin, wax weliba waa inay caadi yihiin mar haddii aad ku nafisayso, cidna aadan ku dhibaynin. Wax kasta oo Ilaahay inoo diiday liis ku qor. Haddii aad xagga dambe liberaali ka raaciso, macnaheedu waxa weeyaan waxaasoo dhamm inaanay xaaraan ahayn inaad ku faakahaysan karto. Liberaali waa intaa. Hagaag. Masjidkii ugu horreeyey ee liberaali ah weeyaan ayay yidhaahdeen meeshaasi. Halkaasba waad ka garanaysaa in meeshaas masjidka lagu sheegayo aanay wax yari kasoo jeejiilahayn. Waxaa la furay 16-kii Juun 2017-kii, waxaana aasaastay oo loo tiiriyaa gabadh sheegatay inay xuquuqda dumarka u doodo oo la yidhaahdo Seyran Ateş, oo asal ahaan Turkiyad ah laakiin dhalasho Jarmala haysato, Jarmalka ku nool. Dumar kalena way kula jiraan qodobkaas. Ma aha masjidku sheegaasi mid la dhismay masjid oo u gaara. Hadalka aynu nidhi meel gaara ku qor, xusuusta meel gaara kaga calaamadii. Ma laha dhismo masjid oo u gaara ee waxa uu degan yahay dhisme raacsan kiniisadda Saint Johann ee Brotestaanka ah. Cajiib. Qodobkaas labaad ee amankaaga lehna qabso: dhisme ka mida kiniisad oo lagu tilmaamay masaajid ahna masaajid liberaali ah oo aanay erey bixinta xaaraaniba liiska ugu jirin. Xataa magaciisa waxaa la yidhahdaa masjidka Ibnu Rushdi Goethe. Gootegaasina waa abwaan iyo baadari iyo faylosof iyo nin waxa isugu jirjiray oo kiniisadaas qayb ka ahaa. Labadaas qodob ee layaabka ah qabso, ka saddexaadna u kaalay. Waxay gabadha masjidku sheegaas loo tiirinayaa khudbaddeedii ugu horreysay ku sheegtay in sababta ay masjidkaas u aasaaseenba ay tahay in islaamka gudaha laga hagaajiyo. Maxaan idinku lahaa markii hore? Islaamka gudaha laga soo gelayaa.
Waxay ku sheegtay in islaamka gudaha laga hagaajiyo. Waxay doonayaan inay islaamka la sheegayaba ka dhigaan sidii qoriga xarku marka uu galo, xarka yaree qoryaha dhuuxooda gale dhuuxa ka cunee xasharka ka dhigee daadiya, islaamkaba inay sidaasoo kale ka dhigaan. Taa saddexaadna waad iga haysaa. Qabse xaqiiqadan afraad ee qarhaadhna waxay sheegtay in masjidkaasi uu marjic u noqon doono rag iyo dumarba kuwa aan ku qanacsanayn sida masaajidada kale ee caalamka islaamka oo dhammi ay u shaqeeyaan, ee doonaya in aan loo yeedhinin sida ay diintooda ugu dhaqmi lahaayeen. Waayahay, ee iyagu sida ay jecel yihiin inay ugu noolaadaan doonaya. Cajiib! Qof odhanaya waan islaamay, laakiin diinta sidaan anigu jeclaysanayo ayaanu haysanayaa, ee cid qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda iyo shuruudaheeda i yeedhinaysa ma jirto. Dadka noocaasana waa lagu soo saarayaa dhismahaas masjid ku sheega. Qodobkani laga yaaba inaanu adiga macno weyn kula lahayn. Qofka reer Yurub waa qof nolol xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo qofku wuxuu doono inuu samayn kara iyo caqliyad noocaasa kusoo koray. Islaamka markuu soo galo ee uu soo islaamo ee lagu yidhaahdo islaamna waa islaam extremist ah, mutashadid ah, islaamka kan islaam maalinkii shan jeer tuka ku odhanaya, islaam wada shuruuc iyo qawaaniina. Islaamna waa islaamka masjidka Ibnu Rushdi yaalla, waa islaam liberaali ah, waa islaam saad jeceshaad u noolaan karto, diinta saad jeceshaad u haysan kartaa, see camale boo sidaad jeceshay u cibaadayso, adiga Ilaahay yaani cidina idiin dhaxaynin, yaani cidina kuu sheegin Ilahay saad ugu cibaadaysan lahayd. Qofkaas caqliyadiisu marka halkaasay u janjeersanaysaa. Qabse xaqiiqadan shanaad ee ka dhalatay qodobkaas horena: masjidkaas ama masjid kusheegaas ama dhismahaas kaniisadda taabacsan, nimanka iyo dumarku iyaga oo jambiga isku haya ayay ku tukadaan. Salaadaynaan garanayn magacaynu ugu yeedhno. Gabadhti maqaawanina way tujisaa dadkaas. Cajiib! Xataa dumarka tukanaya ma xijaabtaan. Waxa uu qodobkani ka dhashay kuwii ka horreeyey ee ahaa in qof waliba diinta sida uu nafiska ku yahay uu u adeegsado, Ilaahayna siduu isagu jeclaystee ka helo uu u caabudo. Intaasoo dhan kadib, wax aad la yaabayso, aad shanta dhabanka saarayso, aad la amankaagayso ma aha inaad maqasho in meeshaasi ay tahay masjid kushaagaahi halkii ugu horreysay ee calanka khaniisyada laga taagay, soona dhoweysay khaniisyada iyo khaniisnimada. Ciwaanada wargeysyada caalamkana ilaan waaba intii la doonayey ee iyada oo far waaweyn lagu qoray, lagu daabacay masjidkii ugu horreeyey ee aqoonsaday khaniisyada, ama calankooda masjidka sudhay, ama bisha faanka iyo tookha, bisha fakhriga iyo pride, bisha ay khaniisyadu sida gaarka loogu sameeyey layidhi bisha ha faanaan, ha batoriyaan, caalamka oo dhammi khaniisyada ha u shidnaado, masjidka qura ee xorriyadda taageeraya ee calankooda sudhay. In saxaafadda lagu baahiyey in masjid ku yaalla Berliin uu sudhay calanka khaniisyada oo uu soo dhoweeyey, isagoo dhaqan xumadaas u samaynaya suuqgeyn ah weliba inuu yahay xalaal. Cajiib! Waaba xalaalba. Awal wax nagama xaaraan ah bay taagnaayeenoo liberaali baanu nahay, laakiin imika waxay taagan yihiin waaba xalaalba, khaniis inaad noqotaa waa xalaal. Haddaba loogama aamusinaya caalamka islaamka, waa lagaga kacay oo baraha bulshada ee marin habaabintaas lagu fidinayay halyeeyo u heelan la socodka dhaqdhaqaaqa wax kasta oo ka jira ayaa buuxa ee gaashaanka ayaa loo daruuray. Hagaag, ma jiro masjid la yidhaahdo Ibnu Rushd ee si islaamka hoosta looga cuno, loo liido, wax aan macno la sheego lahayna looga dhigo kiniisad ayaa qol taabacsan kiniisadaas laga ijaartay. Markaasaa niman iyo naago dhammaantood duulaanka islaamka ka dhanka ah waranka loo adeegsanayo caaradiisa ah oo dalal islaama kasoo kala jeeda se dhalashada Jarmalka haysta ay dhex foorfoorarsadeen iyagoo sheeganaya inay tukanayaan. Intaas kadibna waxay sudheen calankaas khaniisyada. Intay saxaafaddiina sawiradaas qaadatay ayay ciwaano uga dhigtay masjid, weliba ay ku dartay masjidkii ugu horreeyey ee calanka khaniisyada sudha. Sidaasna warkaas mashriq iyo maqribba loogu baahiyey, ilan dabcan walba waa intii la doonayey. Waayaheennan u dambeeyey gaaladu way dhimeen weerarkii tooska ahaa ee ay islaamka kusoo qaadayeen, weerarkii sida foolka foolka ah la isu waajahayey, waxaana uu maanta dagaalku noqday daaha dibadiisa mid ka socda, islaamka gudihiisana laga dhex bilaabay. Maray shakhsiyaad sheegan adeegsadaan, maray dhacdooyin masjid ku sheegan oo kale adeegsadaan, iyo maray dowlado kuwa carabtu ay safka hore kaga jiraanba ay u adeegsadaan la dagaalanka islaamka, sida dibjirkii dadka khudbaddii Carafa u khudbadaynayay oo kale. Balse ma aha dagaalka daahirka ah iyo ka dadbaniba wax islaamka ku cusub ee kuwa iyaga kale ee masjidku sheegaas la midkaa ee dhowaan lasoo bandhigi doono ee la yaab kalena bal weynuu joogi doonaa. Muhiimaddu waa inaad ogaato adigoo islaama iska nool doonaya inaad iska cibaadaysato, kuwa adduunka ugu baaqaya xorriyadda, adduunka ugu baaqaya qofku in lagu ixtiraamo, in la is ixtiraamo, in la kala dambeeyo, qofba qofka kale muqadasaadkiisa inaanu ku xadgudbin, ayaa ah isla kuwa maalinna rasuulkaaga karikatuurada ka samaynaya, maalinna muqadasaadkaaga ku tumanaya, maalinna diintaada magaca doonan ula baxaya intay kaniisadda qol uga kireeyaan odhanaya waa masaajid. Muhiimaddu waa inaad xaqiiqada ogaataa. Waxba ha ka qabanin, muhiim ah inaad wax ka qabato, laakiin ku baraarugsanow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.